بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. والوتر مهما بثلاث يفعل فإنها مما يزيد أفضل، لكن على قول ضعيف نقلا عن البسيط والإمام بالعلا. كذا صلاة الصبح كانت أفضل من غيرها وإن يكن أطولا، وركعة الوتر لديهم أفضل من سنة الفجر وأيضا تفضل تهجد الليل وإن كانت أقل، وهو مع الكسرة والطول حصل. كذا صلاة العيد من كسوف أزكى ولو مع دورها المعروف، وسنة الفجر بلا تطويل أفضل منها معه للدليل. وفي الصلاة سورة كما لا أفضل من بعض ولو قد ضالا، وقيل بل من قدرها وذاك ما لم يرد البعض وإلا قدما. والجمع في مضمضة بالماء سلا أفضل من فصل بست حصلا، كذلك الفصل بغرفتين أزكى من الست بغير مين. Waxay noo socotay qaacidadii 19aad ee ahayd waxba wuxa dee markaa bal cibaadaadkii si ay u kala ficil iyo camal badan yihiin bay u kala ajri badan yihiin, laakiin mustasnayaad badan oo dhowr iyo toban masalo ayaa mustasnayaada. Kolley istisnaasna waxaa keenaya dee san barhkood baa arki doonay, xataa mati ay ku taalo dariib gaaro kuba soo arooray camalkan lagaba badan yahay tafdiilkiisa ama ictibaar kaloo kolley isaga raajax yeelaya camalkan isaga lagaba badnaa ayaa istisnahan keenaya. Haddaba tii baa inoo socoto, waxay inoogu dambeysay salaada duxada 8 ragcadoodna bal xadiidkii Umuhani baa ku yimi oo waa ficilkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ficilla intaa ka yarna waa laynoo soo naqliyay ama dee axaadiista way inoogu yimaadeen xagga markay ficil noqoto. 12 ragcadoodna waa la tukan karaa oo iyadana xadiis ayaaba ku yimi, ama saddex xadiis baaban odhan karnaa ayaa iyadana wax 12 dikrigooda uu ku yimi jira. Bal haddaba in waxay iyagu yidhaaheen 8da ragcadood baa ka fadli badan 12kii ragcadood. Balay taa shalaytaan kaba soo hadalay. Marka dee aan suuraysan karno inay 8du 12 ka fadli badanyihinna waa tan soo sheegnay. Sababtuna waxa weeyaan oo iyaga taa kuba xambaartay culimmada santidhe xadiidkan 8 ragcadood rasuulku inuu tukaday Umuhani maalintii Fatxu Maka waa xadiida saxiixa inoogu sugan oo dee saxiixii buu ku sugan yahay, waa xadiida saxiixa. Xadiidkan kale kuba yimi 12 ragcadoodna tarkiib ahaan buu u yimi iyo isku boorin iyo fadli ziyaado oo loo sheegay ee in kaasi sanadkiisa ama waa xadiida daciif uu noqonaya. Haddaba marka la eego dee ficilkii rasuulka Ilaahay iyadoo lagu dayanayo waa xaggii itibaacii iyo ta'asigii ayay leeyihiin, waxaa dee 8dii ragcadood eenu rasuulkii Ilaahay kaba badin ayaa ta'asigii iyo itibaacii keenaysa inay u fadli badnaato, oo bal markaa ta'asigan ama itibaacan ayaa dee wuxuu yeelanayaa wax uu ku markaa rujxaan buu yeelanayaa arrintii kale uu kaga raajax noqdo, taasba weeye. Walow aan soo sheegnay culimada qaar leeyihiin arrinta xad ma jiro oo dee taasna ficilkaasun bay ahayd. Xaafid Ibnu Xajar siduu kaba cabirana xadiidkan Anas ee Tirmidi wariyeen shalay sheegnay oo ruuxa 12 ragcadood tukada aqal baa jannada looga dhisaa. Xataa Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiisun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajh. Waa xadiis gariib oo dariiqa mooye dariiq kaloo uu ku yimi ma garanayno.
Oo ama dariiqaas mooye meel kale kama ogin oo uu ku soo arooray. Qariib keliya markuu idlaaqa inuu xasan iyo saxiix iyo raacina inta badan daciif buu ishaaraya ama waa daciif baabuu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar isagoo yidhaahaa ciddee bal waa runoo saduuq iyo dadkaasi waa ku jira, nin majhuulina waa ku jira, cid laakiin la yidhi waa fulaan waa daciif sanadka kuma sugna. Bal wuxuu soo naqliyey xadiis Abudarda iyo Abudar iyo labadaa xadiis marka iyo kan laysu geeyo ee waa xasan ligayrihi baabu ama dee suwad adigu way xoogoobayaan oo xujay u suubanayaan buu kaba cabiraay. Bal arrinka keenaysa uunu tafdiilkii waa iyadoo ama daliil khaasi ku yimi ama itibaac jiro, jaanibkaas baa umuurahan keenaya. Bal waana inoo soconayaano wuxuu yihi naadimku raximahu llahu tacaala saddex masalaan soo aragnay, qasrigii waan soo aragnay, calaa meelabun baaban soo aragnay, alqasr iyo adduxa oo markaa dee ay tafdiilkani galay ama kala badnidani gashay oo say u gashayna waa ta aan soo maray. Masaladii saddexaad ee halkaa hore laga soo reebaya ama ka baxday ayuu inoo sheegayaa, walow iyada tan ay tahay inaan laga soo reebin bo isba uu tilmaami doono beydka labaad, laakiin dee waa bacdigood say yidhaahayn ayaan ku soconaynaa. Walwitru witrigii mahmaa bihalaatin yufcalu, mahmaa yufcal haddii la sameeyo oo witrigii bihalaatin ay bihalaati rakcaatin, saddex ragcadood oo macnaa laga dhigo witrigii la tukanayo saddex ragcadood, fa inahaa saddexdu, damiirka inahaa saddexdii aanu celin waa saddexdii, afdalu mid ka fadli badan weeye mimaa yaziidu wixii ka siyaadayay intaasee saddex ka badnaa oo shantii iyo toddobadii iyo iyadaa ka fadli badan. Bal taas bay yidhaaheen, laakiin bal aan beydka raaciye wuxuu yihi laakiin calaa qowlin, waa waxa weeye taasi waa bina'an calaa qowlin. Markaan leenahay saddexdii baa shantii ama toddobadii ka fadli badan, waa socod aan ku soconayna calaa qowlin qowl daciifin daciifa oo nuqila lasoo naqliyey oo can ilbasiidi kitaabka basiid laydhaa laga soo naqliyey, iyo walimaami imaamkii laga soo naqliyey dilculaa, macnaa khisaasha fiican ee sarraysa u saaxiibka ahaa, ama kunyadiisuba Abulmacaali ay ahayd kunyadiisiibaaba taase laga soo naqliyey. Oo wuxuu halkan leeyahay bal witrigii waa salaadan dee cishaa'iga dabadii lala yimaado ama raatibadeeda wixii ka dambeeye lala yimaado, ama ha loo seexdo ha loo soo tooso, ama intaan seexanba ha lalaba yimaadee, dee kollay witrigina ama hal hadno markaa ragcad keliyana witri way noqon kartaa, dikriga ragcadduna waa inoo dambeeya, 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9 iyo 11, 13 waa intii ugu badnayd ee rasuulka Ilaahay la arkay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu tukaday, oo 13 rasuulka Ilaahay uu tukaday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Axaadiista saxiixaanay taasi inoogu timi, Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani intuba way inoo soo wariyeen, intuna saxiixay inoogu sugantaho 13na waa gaadhay rasuulka Ilaahay. Se Caaisha xadiidkeeda kuba sugnaa 11na waa wixii u badnaa, 9na waa tukaday, 7na waa tukaday. Bal masalan dee kollay intan ka hooseysana waxaaba inoogu imanaysaa qowlkiisii man araada markaa an yuutira biragcatin, man axaba an yuutira biragcatin falyafcal, man axaba an yuutira bihalaatin falyafcal. Bal taasoo iyagana taasaa inooguba yimi. Bal markaa witriguna kolley waa ragcaddan keliya, ama waxaan dee kolley ragcadin ka badanna waa la israacin karaa tiradii witriga leh. Ee in badanna qaaliban dadka shafci baa ka horeeya, kolkolna ruuxu intaasuu ku gaabsan karaaba iyadoo shafci ka horeeya baanu jirin. Wuxuu halkan leeyahay iyadoo ruuxu saddex ragcadood tukado witrigiisii saddex kaba dhigo ayaa ka fadli badan isagoo shan ama toddoba ka dhiga. Kolley qolooyinka taa tidhi waa qowl daciif uu ku binaysan yahay siduu ina yidhi, unba waxaan leenahay shantaa ka fadli badan, tirada badan baa kasii badnaanaysa, toddobadna shantii way ka fadli badan tahay, camal ziyaadaha jiro halkan qaacidadii kama soo reebayno markan sida raajixa eegno. Laakiin arrinkan isaguba siduu sheegayo waa qowl daciifa oo culimo qaarkood laga soo naqliyay uu inoo magacaabay ayay arrintaasi ku binaysan tahay. Kolley qolooyinkii taa yidhi ee iyagu sidan kuba tegayna Waxay bal masalan in lafti xadiis ay soo naqliyeen bay leeyihiin istimraar buu keenayaa oo kaana yuutiru bihalaatin in walow dee iyaduna waxyaalo kale aan hayno rasuulka Ilaahay weliba kayfiyaad kala duwan isagoo u tukadayna ay noo sugan tahay, intuna ay wada bannaan tahay. Waa xagga iyagoo le cibaaradan baa istimraar iyo daa'imnimo keenaysa oo wixii uu badsaday. Marka jaanibka itibaaca iyo jaanibka badsiga ayay ku saleeyeenoo ay leeyihiin kaa uu badsaday arrinkan kale dee waa kanoo waa bannaantay iyadube, laakiin kaa uu badsadaa kii kale ka mudnaanaya, oo waa jaanibkii ta'asiga iyo jaanibkii itibaaca. Laakiin arrinkanibu wuxuu leeyahay wuxuu ku binaysan yahay qowl uu markaa laga soo naqliyey imaamkii Ghazaali. Basiidku waa kitaab uu leeyo fiqhiya, kollayna wuxuu dhowr kitaab oo dee kutub badan buu lahaaye, laakiin dhowr kitaab oo kala waaweynaa waa kitaabkii ugu roonaa Albasiid. Waxaa kaluu leeyahay kitaab Alwasiid la yidhaha, isna kitaab weyn ah oo dee la madbiceeyo filay weliba dabcaad kala duwan iyo taxaqiiqaad kala duwan. Alwasiidna waa leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay Alwajiiz. Marka waa saddex kitaab oo fiqiyo kala waaweyn oo Albasiid, Alwasiid, Alwajiiz. Wajiizku waa kitaabka ugu yar intaas, isna gaarna loo madbicee. Dee waxaana sharxay kollay laba sharax, sharaxa weyne ka mashhuurka a yahay waa imaamkii weynaaye Raafici, sharaxan la yidhaha Sharxulkabiir la yidhaaho, waa sharax ahamiye aada iyo aada u sarraysiye qiimo weyn leh. Kolle qiimihiisa waxayna tusi karaba imaamkii weynaa Ibnu Daqiiq Alciid maalintii sharaxaasi uu gacantiisa soo galay, isagoo nin cibaado badan ahaa, dee imaam bimacna alkelimana haba ahaado. Waxaa la yidhaha salaadii faradka intuu mudaalacada dhamaynaya salaadii faradka ahayd mooyaane waxyaalihii kale sunayaashiiyo wixii uu yareeyey ama waaba dee taas waa si ugu tafaruqo macnaha kitaabkaas. Waana kitaab dee bal markii la weydiiyey Wajiis sharaxa ahamiyada uu leeyahay baan u jeedaa, dee matingana waa la weydiiyey Raafici iyo bal Ghazali isbaaldhig buu leeyahay Araafici fi sama ama fi Suraya, macnaa waa heerka uu joogay. Haddaba sharaxa Raaficiye weyn waa sharax, waa kitaabka uu talkhiisiyey ee Imaam Nawawi uu ku talkhiisiyey kitaabkan Rawdatu Daalibiin, oo Rawdatu Daalibiinku waa sharaxaas talkhiiskii waxna waa ku dara, oo waa tan kutubta ziyaadatu rawda iyo asalkeed iyo waxyaalaha yimimaado cibaaraad kolley lagaba hadlo oo kama fi Asli rawda iyo zawaa'id rawda iyo waa Nawawi uun ziyaadaad uu qolka ka bilaabu leeyahy. Waana kitaab weyn oo dabcada Maktab Lislaami oo kale 11 mujaladiiba matnigaa lagu madbaceeyey rawda, waa isaga talkhiiskiisii. Waana kitaabka aimo badani intay takhriijiyeen uu kaba mid yahay Ibnu Mulaqin, takhriijiye dhowruu leeyahay, laakiin takhriijkan weyne imika la madbaceeyey Albadr Muniir ee 10 mujalad kaba badan. Xaafid Ibnu Xajar takhriijkiisan Talkhiis Ulxabiir iyo waa sharaxa ay takhriijinayaan axaadiistii kusoo aroortay. Kitaabkan luqadii Almisbaax Lmuniir la yidhaha dee kitaab luqaaba noqdo weliba heer sare ana, waa kitaab alfaadiisuu qabanayo. Waxaa marka hore loogu dejiyey waa fi sharxi qariib lkabiir, markaa waa sharxi lkabiir qariibkiisa ayuu qabanaya, laakiin kitaab luquu noqday. Haddaba kitaabkaas ayaa Wajiiz baa matni u ah, kuwa kalena way kasii wayiin. Haddaba saddexdaas wey ayuu leeyahy. Magacyadan Albasiid iyo Alwasiid iyo Alwajiizna sheekha waa looga horeeyo. Sheekh hanshahiirka isaguna asalkiisa waa Shaafici, laakiin waa mufasir, waa xag tafsiiro ee Waaxidi la yidhaaho, tafsiirka Waaxidi saddex tafsiir buu leeyaho magacyadan lahay, isagana Ghazali ka horeeyo, Albasiid iyo Alwajiiz iyo Alwajiiz, saddexdii waa tafsiiro. Marka magacyadaas tasmiyadiisii buu qaato oo uu kutubtiisan Ghazali ku magacaabay Albasiid. Kolley nin Ibnu Rifca la yidhaaho had iyo goor nagu soo noqnoqdaana Alwasiidka waa sharaxay sharax dheer oo Almadlab la yidhaaho, malaa dee 100 mujalad iyo in ka badan bo inta badan aan filayo in dee sanado badan ay qaadatee, welina inuu dhammaaday warmahayo jaamicadda Madiine lagu taxqiijinayay kitaabka oo dee dadka loo qaybinayay, ninba ajzaaha qaate, ajzaa uma jeede, ninba abwaab buu qaadanaye adigu rasail magisteria deeta. Haddaba ibnu markaas Rifcahaasi waa kitaabku sharxay oo dee waa kutubta madbacaysan baan leeyahay. Bal markaa basiidkaas ayaa qowlkani ku yimi, waana qowl daciifu leeyahy. Imaamkan Dilcula uu sheegayaana waa sheekhii Ghazali, waa Imaamulxaramayn Abulmacaali weeye.
Isagana qowlkan laga soo naqliyey, laakiin arrintay malaa ku saleeyeen rasuulka Ilaahay jaanibkaas baa u badnaa, iyagoo cibaaradan wakaanadan ay leeyihin istimraar bay faa'iidaysay. Bal waa kaa isaguba matniga inoogu sheegay, qowlku waa qowl daciifa e tiraba tiraday ka badan tahay halkan saddexdii shantaa ka fadli badan, shantuna toddobadii way kasii fadli badan tahay, sagaalkii iyo 11kiina ziyaadadan qaacidadii baan ku socona, ma kana aktara ficlan kana aktara fadlan. Bal laakiin arrinku taa weeye. Labada bayd markaa intaasu inoogu sheegay. Waa masalada marka haddaan ka saarna masaa-ishii mustasniyaadkii waaban ka saarayna. Walwitru witrigii mahma bihalaatin yufcalu, mahma yufcal haddii la sameeyo oo bihalaatin ay bihalaati rakacaatin saddex ragcadood, fa inahaa saddexdu afdalu mid ka fadli badan weeye mima yaziidu waxa ziyaadaya ee ka badanaya saddexdii. Laakiin waa istidraagka, laakiin calaa qowlin ay hadalkaasi ama wuxuu binaaan calaa qowlin wuxuu ku binaysan yahay ama waa markan ku soconno calaa qowlin qowl daciifin daciifa oo nuqila, aliftu waa lilidlaaqe, laga soo naqliyey can ilbasiidi, kitaabkii Basiid laga soo naqliyey, waa Ghazaali kitaabkiisa, iyo walimaami imaamkii laga soo naqliyey dilculaa, dee sharafta iyo rifcada sare u saaxiib ahaa, Imaam Alxaramayn laga soo naqliyey. Bal halkaa taasaan ku dhaafayna. Kolley xagga hoosena sharaxa waa yar eeganaysaane, laakiin markuu halkaa ee uu isii raaciye dhowr buu israaciye tan witriga uu sharxayay rag baa magacaaban, way fiican tahay, waa dadkani culimadeennii kol haddaan cilmigoodii ku intifaacayno, mashaayikh iyo waaliday inoo yihiino in la ogaado la barto siduu Imaam Nawowiba tahdiibkiisa ku yidhaha. Iminkana waqtigeyga oon dhowraya anigu taraajim uma jeede, laakiin ragga magacyadan ku soo noqnoqday Ibnu Rifca uu soo noqnoqdaa. Maalin dhexdiina waxay iga dhacaan filayaa kitaabkiisa Almadlab markan ka hadlayay inaan idhi tanbiih buu sharaxa u yahay, laakiin tanbiih sharaxu maaha sanan. Almadlab Alcaali waa kitaabka wuxuu u sharax yahay Wasiidka Ghazali. Ama Atanbiih kitaab Alkifaaya la idhaah ayuu Ibn Rifca, isaguna waa kitaab madbuuca oo waa kutub markaa, laakiin kan kale aan madbuuc ahayn oo de waa kitaab aada u badan. Ruyan iyo Abi Ayibe, laakiin cibaarata low qaala Ibnulustaad ninkaasun baan qabanayaa. Qolooyin kale bal idinku magacyadoodiiyo tii iyo doondoona iyo bal dee taariikhahoodiiyo kole waa imaamiyo, kutubtooduna intanba kolley la wada haye. Ibnulustaad baa halkaa qoran. Ina Ustaad waxa weeye waa nin kolley caalim ahaa oo laqabkiisa Kamaaluddiin la odhanayay, magaciisana Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaah. Qaadilqudaad waa ahaa. Waxaa kaloo aabihiina sidaas oo kale ayuu qaadilqudaad ahaa, awowgiina nin xaaji muxadis u ahaaye. Wuxuu ku shuhuroobay Ibnu Lustaad oo aabihii awowgii ama uu awowgiisa labaad ayaa wuxuu ahaa dadka qur-aanka bari jiray, aadna waa loogu intifaacay. Magacan Ustaad buu kuba shuhroobay. Markaasaa inankan dee uu awowgayay bal aabihii buu awow u ahaaye ayaa isagiina noqday nin lagu yaqaano magacaasoo ustaadnimadan maaha aabihii, awowgiina maahay, waa awowgiisa labaad baa Alustaad. Kolley arrintuna waa ta aan soo sheegnay. Waa nin qarnigii toddobaad ahaa, 662kii buu isagu dhintay ninkan dambe Ibn Lustaad. Markaa waa nin kuba shuhroobay oo kolley aimadii waqtigiisiina ahaa, 662kiina dhintay. Bal waana ninka Kamaaludiin Axmed ibn Cabdillaahi baana la yidhaah baan idhi. Waa waxaan uga jeedaa un magaca yar qariibah ee horena umaynaan soo arag Ibn Lustaad. Waxaa la arkaana ruuxa inay ku yar adkaato si u helo, oo dhibta jirta waxa weeye kutubta dee taraajimta dhigta hadduu ruuxu baadiyo wixii dabaqaad ku socdana sanadaad wafayaad ku socda waxay ku rooyiin iyaga waxaa laga doondoonaa sanadaa la taga. Haddaad ruuxa inuu dhintay sanaduu dhintay garanayso, sanadii baa la eegaa bal dadka wafayaadka. Waa sida dee Ibnu Kasiir bidaayihiisa oo kale, iyo haddaad doonayso sheekh tarjamadii waa inaad garato sanadii uu dhintay, haddaan fahrasadan caamkaa adeegsanahayn markaasaa la tagaa sanadaas, waayo sanadii buu xawaadis iyo wafayaad israacin. Kutubta Dahabiye marka la eego taariikhta weyn, waa taariikhdiisa weyn ee aada u ballaadhan, kolley dee way ballaadhanta, waana kitaab aada u qayimo, xawaadistii iyo wuxuu wada kulansaday wafayaadkii.
Isaguna waa saas oo kale, kitaabkiisa Alcibarna waa saas oo kale, kuwa nooca caynkaasa waata. Wixii magacyo ku socdana ee magacyada un ku socdana way sahlan yihiin iyagu, laakiin ishkaalka waxaa jira waa inaad magacii garanayso si aad u hesho, ama wixii ku macruufkaa si aad u hesho, dee halkii dee intaad xaggii magaciisa u doonato. Bal markaa waan yar sahlanayn markaa helitaankiisa, bal waxaan leeyahay saasun baan kan ugu joogsadeen. Ibn Lustaad halkaasaan ku dhaafay. Wuxuu yihi markaa naadimku kadaa saas oo kale, oo bimacnaa sidaa looga soo reebay masaa-isha ama masaladii hore, wadalika alqasru bay waxyaalaha kale oo dham inooguba cadfanaanayaane, oo waxa iyaduna waxyaalihii ka baxay ka mid ah qaacidadii salaatu subxi, salaadii subax kaanat waxay ahaatay afdala mid ka fadli badan, aliftana waa alidlaaq, afdala min gayrihaa iyada keyrkeedoo salaadihii kale ah, wain yakunna haba noqdeen. Damiirkan yakunnana salaadihii kale u laabmaya afarta ahaa ee dikri inoo soo hormarayna ma jirtee, laakiin siyaaqa iyo mafhuumkan ka qaadanaynaayo. Shaygu haddii siyaaq iyo maqaamkii laga garanayo iyadoon la sheegin in damiirkiisii un lala yimaadaa shay luqada iskaga shaayaca weeye. Wain yakunna salaadaha kale haba noqdeen adwala mid iyada kaba dheer, oo dee salaada subaxyada salaadaha ugu yar waa laba ragcadood, salaadii kalena dee saddexna waa afar afar ragcadood oo waaba laba laab, midna waa saddex ragcadood. Markaa dhammaan waa laga badan yahay. Haddana wuxuu yihi iyadaa ka fadli badan oo marka la eego kolley fadli badnaasna waxaysay bacdigoodii halkan ku tawjiihiyaan. Waaba kan dee kolley waan ognahay jamaacada salaada subax lagu tukanayo ta cishaayo salaadii kale way ka fadli badan tahay, way ka adag tahay. Sababtuna waa mashaqada ku sugan oo dadkii way hurdaan, hurdadii baa la macaansanaya. Ninka salaadii subax u soo kacaye hurdadiisa ka soo kacaya kolley waa nin dee taqwadiisu fiican tahay uuno dee dadka intoodii badnayd gogoshiibay iyo hurdadii bay macaansanayaan way ku culustoo dee adigaa arkaa jamacyada waa jamaca ugu yar buu noqdaa salaada subax uu noqdaa. Haddaba jaanibka mashaqada kuba sugan bay u fadli badan tahay bay yidhaaheen. Laakiin arrintu waxaa adigu jaanib kale ku salaysan tahay salaadan ila asalaatu alwustaa ee salaadaha markaa dee alwustaa lagu magacaabee salaadaha kale ka fadliga badan, si gaarana in loo xafido waxa weeyaan laynoogu adkeeyo laynoo faray waa salaadee. Culimada qaar waa saa kolley Shaaficiyana ay kuba tegayeen ba waxay ka dhigeen inay asalaatu alwustaa salaada subax tahay, ho iyadaa waa salaadaas laba salaadood oo habeen iyo laba salaadood oo maalin ah ayay u dhaxaysaa. Waa salaada aan salaadna lala jamcin, kuwa kale waa la israacraaciyaa, waa la jamciyaa. Marka waa salaada subax, dee fadliga ziyaadaana waa salaadaa leh. Marka haddii aan idhaahno salaadii subax baa asalaat alwustaa, ee umuurahan la soo reebayaana kolley inta badan adilo kalaa saaraysa oo tilmaantay fadli khaasay leeyihiin. Oo dee bal matalan haddii aan idhaahno waa salaat alwustaa iyadaa salaadii subaxa sax, salaadii subax baa u fadli badan, salaadii baa inoo soo baxaysa, taas baa inoo soo bixi. Laakiin bal haddii aan idhaahno salaada alwusta waa salaada casr, waana sida daliil ahaan u raajixa in badan oo shaaficiyadna ay dee kuba tegeen markii hore imaamku taa qowlkiisu haba ahaado, salaada casar ayaa asalaat alwusta. Dee kolleyna waxaa hadal kasta goynaya walow salaad kastaba la yidhi, duhur la yidhi oo cashaayi la yidhi oo intaba waa la yidhi, barhkood baa yidhiba waa shanta salaadoodba waaba yidhaaheen, waana qowl aada u qariiba, laakiin uu doortay imaamkii in waxa weeyaan Ibnu Cabdilbar oo xataa uu istiqraabsado Ibnu Kathiir tafsiirkiisa isagoo kaba cabiraya arrinkan caalimu maa waraa ama dee caalimu maa waraa albixaar, caalimkii ama xaafidkii badaha dabadood, ninkii xaafidka wuxuu waraa albixaar u jeedaa, dee ninku waa nin reer Oroba ama reer Andalusa, Ibnu Cabdilbar badaa cadba waa ka sii sheeyey, dee tu leeya caalimkii maa waraa albixaar ayaa qowlkaa qariibkaa doortoo dee kolley adiladii aanay keenahayn. Bal waxaan leenahay salaadii subax maalintii Khandaq markii rasuulkii Ilaahay la jeediyey laga shuqliyey ay haleeli waayeen, salaada khoofkuna kayfiyadeedu markaa lama jidayn ama lama soo dejin, ayaa rasuulku muxuu yidhi isagoo cadceediba ay ka dhacday salaadii casr, shagaluuna can isalaati alwustaa salaati alcasr.
Salaadii waxay naga shuqliyeen alwusta oo salaadii casara, waana habaaray rasuulka Ilaahay qowmka. Bal marka waxaan leenahay dee nas ahaan iyo daliil ahaan waxa ay tahay salaada alwusta salaada casar. Iyada taa haddaan idhaahno arrintan waan bedelaynaa, oo dee waxaan leenahay salaadii waxa ugu fadli badan salaada casar baa u fadli badan, oo markaa masaladii way ka baxaysaa. Laakiin tani waxay ku binaysan tahay waa salaat alwusta, salaada subax weeye. Marka taa la yidhaaho wax iyada u fadli badnaanaysa, laakiin markaan idhahno waa salaada casar, salaada casar baa u fadli badan bay noo soo bixi. Arrintiina markaa ma imanayso, istisnihii qaacidada ma noqonayso. Dee salaada casar kuwana way isleegyihiin, kuwana iyadaa ka badan, maqrib iyo subaxna way ka badan tahay, duhur iyo cishaayna way isleegyihiin. Marka iyada tiima imanayso halkan in la yidhaha waa istisnaadkii ama dee istisnaayaadkii iyo waxyaalihii masaladii kaga baxayay. Bal arrinku wuxuu ku salaysan yahi waa taa salaatulwusta waateen, oo wuxuu yihi kada saasoo kale waxa oo kaba baxaya taa hore salaatu subxi kaanat waxay ahaatay afdala, ama salaada subax kaanat afdala min gayriha oo salaadihii kale ah, wain yakunna haba ahaadeen adwala mid kaba dheer taa hore. Bal raqamka koobaadna idinku eegta hadalkiisa iyo bal waxyaalaha dee lagu tawjiihiyey iyo taase, laakiin ugu dambeyn buu soo naqliyey oo uu yidhi waxaan filayaana in tuxfu ka soo naqlinaya waa cibaaratu tuxfa. Dee bartana kutubtan had iyo goor iska gogo-an, magacoodu aanu dhammayn, mualifkoodu aanu joogina, kitaabka idinku soo noqnoqonaya ka aanu sheegina idinku ina heshaan oo doondoonataan weeyo, kitaabkii ina wax ka tagtaan maaha ama ay wax idinkaba maqnaadaan ama dee waxaanaydan garanaynin meeshii inu kuba sugnaado. Tuxfuna kolley in badan waan soo yar aragnay, waa kitaabka Tuxfat lmuxtaaj la yidhaaho ee minhaajkan Minhaaju Daalibiinka sharaxa u ah ee Ibnu Xajar Alhaytami leeyahay. Kitaabkaas weeye tuxfaha uu imaka halkan idlaaqayo cibaaratu tuxfa iyo taa uu leeyahay inagu soo noqnoqonayo, kitaabka dhammaantii wuu inala socon doonaa ee bal taasba weeye. Haddaba waxa ah unu soo naqliyay xadiid Dabaraani fi lawsad marfuucan: afdalu salawaati salaatu lmagribi wain kaana daciifan, oo macnaa hadalkii tuxfa weeye, oo wuxuu leeyahay arrintoodan ay yidhaaheen salaada dee tartiibtan casar baa u fadli badan oo subaxa baa ku xigo saa laba yidhi in ilaa maqrib loo dambaysiiyeyba sida barhkood tartiibtuu soo naqlinayo, waxaa ka hor imanaya ama ishkaal ku keenaya xadiid Dabaraani mucjamkiisa dhexe ku soo arooray oo ah salaadaha waxaa u fadli badan salaada maqrib. Bal Dabaraani kolle waa imaam shahiir oo macaajib buu leeyahay, dee kutub kalena wuu leeyahay, laakiin saddexa almucjam alkabiir iyo almucjam alsagiir iyo almucjam alawsat saddexduba way madbacaysan yihiin. Oon filaya weliba horta mucjamka u dambeeyey weyne in dabacaadku kala duwan yahay weliba. Haddaba mucjamkiisa dhexe weeye oo dee dabacaadka qaar 10 mujalad bay gaadhsiiyeen maca farisa ka dhexe, kan weyne iyadoo wax weli dhiman yihiin dhowr iyo 20 buu yahay dabcadan Cabdi markaas waxa weeyaan dabcadan dee la madbaceeyeyba ka yar baa yar oo kolkol mujalad noqda, kolkol isagoo ay wax la socdaan. Aniga waa sida nusqadan haysta laba mujalad ay kaba dhigaan mucjamka yar oo sheekhyadiisibuu midba xadiis keliya ka soo naqlinaya. Xadiidkan waa run oo waa ku wariyey kolley malaha lafdiguna ina afdala asalaati salaatu lmaqribi, lafdigu taas buu ahaa lafdigan oo sidan oo kale siiqadu may ahayn. Waxaa la socotayna ninka dabadeed laba ragcadood tukadaa dee jannaduu gelaya yaqdu fiiha wayaruuxe, laakiin waa xadiidku sanu isaguba ishaaray ninka uu kaba soo naqlinayo. Waa xadiid aada u daciifa, daciifun maahayo aada buu u daciif yahay. Nin Cabdullahi bni Moxamed ibni Yaxya bni Curwa, waa Curwahaasi waa Curwat bnu Zubayr ayaa ku sugan oon dikri badan kutubtaba kuba lahayn, laakiin se Abu Xaatimi ay dhahaan waa nin daciifu lxadiidi jiddan. Bal isaguna waxaa ku sugnaa mucjamka markuu xadiidka wariyey lam yarwihi can Hishaamin ilaa Cabdullahi bni Yaxya bni Moxamed bni Curwa. Hishaam bni Curwa ninkaa mooye cid kaloo ka warisay ma jirto. Ninkuna xaaladiisu waa taa, walow qolooyinkan Daariq Ciwadullah iyo qolooyinkan dabcadan dambe madbaceeyey mucjamka dhexe waxba tacliiq iyo hadal aanay kuba lahaynba, bal aanay qabanba. Waxa weeyaan un maan eginta daxan, bal dabcada daxane, bal marka waxa ay tahay waa xadiid aada u daciifa, taasna ku ogaado ninka Cabdullahi bni Yaxya ibni Moxamed ibni Yaxya ibni Curwa la yidhah baa ku sugan. Marka xadiis ictibaar la maaha, aad iyo aad buu uliitaa. Dee ninkuna xataa miisaan ictidaal waan ka waayey, tarjama ahaan waan uga waayey isaga marka la eego Cabdullahi ibni Moxamed, laakiin waa ninka haddii Abu Xaatim iyo ay aada u daciifiyeen. Waxaa laga yaabaa Almuqni fi ducafaa oo yar Oo uu leeyahay Dahabi kaas waa ku sugan yahay. Bal markaa waxaan leenahay xadiidkaas waxba xadiis ahaan saasaw dee weyniyo wax dee halkan la daliishan karaa ama tarkiib iyo fadli laga qaadan karaa ama aan tafdiilin karno ma ahee, dee taasun ogaada wey. Wuxuu ihi naadimku: wa ragcat lwitri, witriga ragcadiisii, ladayhim, de waa qolooyinkii istisnaahaga ahaa ama culimada agtooda, afdalu mid ka fadli badan weeye min sunnati alfajri, subaxa sunnihiisa way ka fadli badan tahay. Wa aydan noqodo macnaha kamaa tafdulu ragcat lwitri sunata alfajri wey, saa ay ragcadda witrigu sunnaha fajriga ugaba fadli badan tahay, tafdulu way ka fadli badnaanaysaa tahajuda leyli, habeenkii dee waa qeybtii ay witriga iyadu u bedelaysay, witriga kaba dhigaysay habeenka tahajudkiisii. Wain kaanat ragcadu haba ahaato aqala mid yar xaggii camalka, wahuwa tahajudka habeenkuna xasala haba xasilo maca alkasrati, badni maci uu badan yahay rakacaadkii iyo watuuli dheerayn qiraa'adii iyo qiyaamkii iyo sujuudiyo kuwa laba dheereeyo, taa maceed haba xasileen. Muxuu halkana imaka sheekhu raximah llahu tacaala inoogu sheegaya ragcaddii witriga haddii uu kuba gaabsado iyo sunnihii subaxuu leeyahay. Dee ragcadna waa ragcad keliya, subaxina waa laba ragcadood sunnihiisu, maha salaadii, waa sunnihii. Wuxuu leeyahay ragcaddaa witriga ayaa fadli badan. Kolley waa kan Ibnu Rifco kaba soo naqlinaya saaxib almadlab. Waxaa laga yaabaana sababta ragcaddan loo fadilay inay tahay ragcaddu keligeedun witri ahaan maayo, shafcigii ka horreeyey oo dhan amase ayay witri u bedeleysaa. Dee gees kalena witriga culima waxay ku tageenba inuu waajib yahay, oo sidan dee xanafiyadiiyo qowlkood witrigu inuu waajib yahay, tanna waa sunno uun. Markaa shay ama dee marka la eego culimada qaar ay kuba tegayaan inuu waajib yahay, kii aan waajibka ahayn ama sunno ahaa waa ka fadli badnaanaya, waa ka mudnaanaya. Bal taas weeyo. Horta jaanibkaa ishkaal ma jiro, jaanibka dambe mooye, oo wuxuu leeyahay dee ragcaddii kol haddii leeyahay witrigii waaba waajib, aan waajib nidhaahno, dee markaa waajibkii iyo sunnihii way kala fadli badnaanayaan. Haddii kalena salaadan waa salaad aada u adag, walow sunayaasha kale rawaatibta aan sunnaha subax uu ugu adag yahay. Saa daraaddeed witriga iyo sunnaha subax midna kamuu tegi jirin rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu safarka yahay, isagoo rawaatibta kale markuu safarka yahay aan laynoo soo noqon oo dhacdo inay kaba tegi jiray, laakiin iyaga kama tegi jirin, dee witrigana kamuu tegi jirin. Isagoo xataa guuro gelayo la socdo ayuu raaxilada kuba tukan jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka aada buu adag yahay markay taa noqoto. Daba ragcaddana waxay dee tuutiru lahu maa qad sallaa siduu yidhi, oo ama tuutiru laka maa qad tuutiru lahu maa qad sallaa, oo dee ruuxu habeenkii laba laba ragcadood salaatuleyli masna masna, markaa markuu subaxa ka baqdo islaa waagii baa kaa beriyay ragcada tukado, ragcaddaas baa wixii hore o dhan ayaa xukunkeedii bay intii kale shafci bay ahayd, iyadii ragcad keliya matay, haddana iyadaa salaadii uu tukanaya habeenkii oo dhan witri ugaba dhigaysa, xukunkeedii baa gaadhaya wixii ka horreeyey o dhan, oo ahmiyadaasay leedahay. Oo bal adigu fadligaa ziyaadada ayay leedahay, camalkii waa laga badan yahaybe sunnihii fajriga. Arrin kalena laakiin taasi waa qeybta hore. Arrin kalena wuu sheegayoo ragcaddan iyo shafci baa ka horeeya. De haddii la tukanayo ruuxu ragcad keliya aanu ku gaabsan aan cishaaga dabadii iskaba raacin, waa tahajudkii taa uu ka cabiray. Tahajudna waxa la yidhaha salaadii sunna ahayd ee hurdo dabadeed la tukado, oo hadduu ruuxu cishaayiga markuu ka baxaba raatibadii tukado oo witrigiisii ama salaad wixii uu karayay raaciyo, salaadii habeennimo waa tukaday. Oo salaatuleylku habeenka bilowgiisa markaa cishaa waqtigeedii galo, dee cishaayi dabadii ilaa waa beriga wixii la tukadaba salaad habeennimo waa la odhanaya. Laakiin atahajud markaan idhaahno waa salaad hurdo looga soo kacay, waayo laftiga hujuud waa hurdo, tahajadana waa hurdadiibuu ka tegay weeye. Tahajada hurdadiibu oo wixii bacda alnawm la sameeyo magacan tahajud iyo salaatuleyl labadiiba way noqonaysaa. Laakiin haddii wixii ka horreeya salaatuleyl weeyaane, laakiin kuma idlaaqano ninkan dee markaa intaanu seexan iska tukanayo witrigiisiiyo dhammaan iska dhamaysanaya, ama masjidkaa ku tukada ama xaafadiise, tahajud kuma magacaabina salaadiisa, lakin waa salaad habeennimo. Ruuxu xaqigiisii waa qaatay, salaaddii habeennimo waa tukaday. Marka magacan salaatuleyl baa ka caamsan, magacan tahajudku waa qeyb kaba mid oo waa bacda noom, naafila ama sunno la tukada bacda noom, taas baa tahajud loogu magacaaba. Haddaba wuxuu leeyahay ragcaddan keliya ayaa ragcadkii ka horreeyey ha kaba tiro badnaadeen, Ha dheeraadeen oo iyaga hala dheereeyeyna, iyada lama dheeraynaye, iyadaa ka fadli badan oo dee xukunkeedu waa saan soo sheegno kuwii kaleu gaadhaya, iyadii baa witri umuurihii oo dhan uga wada dhigaysa. Bal taas weeye kolley, waana dee ijtihaad iyo ra'yi, waa dee suurtagal inaan nidhaahno may camalkii waa laga badnaayo, walow ay faa'iidadaa iyo miisadaa leedahay, oo ruuxuna dee salaadiisii inay ku khatimo ay tahay habeennimo witri, oo waxa weeyaan ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran baa rasuulka ilaah yihi, taa ay tahay. Oo haddii kale uu noqonayo ninku hadduu witri la'aan salaadii kaga baxo, waagu kaga baryo, nin aan witri tukanba, witrigii ma tukan uu noqonayo, dee salaad ha tukadabe in oo miisada ay leedahay. Haddana camalkan badan dee kolley waxay la tahay ilqa iyo in la ihmaaliyo ma mudanaye. Bal markaa waa jaanibkaas bay iyagana ku tawjiihiyeen. Taas iyada waa mid. Laqbada intaan ku laabmina, xagga hoose raqamka saddexaad wuxuu yidhi eega eega aydan wax la masaxaya maaha ee laakiin waa cibaaro isaga aan side marka la eego ama faham aan leenahay halkan may arrinku taas ma aha, wax ma saxaysaan. Wa aydan tafdulu addamiiru yacuudu calaa sunati alfajri. Wa ayd eeg beytkaa aynu imika ku jirnay labada beytka hore, wa aydan tafdulu ayaa u dambeeya oo aakhirkiisa dhacay. Markaa tafduluna damiir baa ku jira, damiir baa ku jira. Damiirkii wuxuu u celiyey sunnihii subaxuu u celiyey. Marka haddii taa la yidhaha arrinku waa isbedelayaayo in ragcaddii witriga halkaasaan kaga baxayna inta hore oo min suna afdal min sunati alfajri, marka maxaa hadalku noqonaya? Wa aydan noqodee tafdulu way ka fadli badnaanaysaa sunnaha subuxu. Eeg, sunnihii subaxa ahaa uu ka fadli badnaanaya tahajuda leyli, habeenka tahajudkiisii, oo waa salaadee aada u qiimo badan. Rasuulku yihi ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiihaba wain kaanat aqal. Taas buu yihi oo damiirkii tafdulu ku sugnaaba malaa waxaa laga yaabaa inay wax uga yimaadeenuun. Damiirka waxaa la yidhaha yacuudu ilaa aqrabi madkuur, kolba wixii la soo sheegay wixii kuugu dhowaa ayaa damiirku u noqdo. Haddii hadal horeeyey waxa u dhow baa loo celiyaa oo yacuudu ilaa wixii imika madkuurka ahaa, wixii u dambeeyeyna sunnihii fajriga ayuu ahaa. Laakiin siyaaqa hadalku waa aydan tan baaba meesha fogeynaysa. Waxaana hadalku inta yar hore waxuu ka dhacay Turhusi kitaabka Almawaahib Asaniye, laakiin wuxuu raaciyaa siyaaqa hadalku wuxuu keenayaa in damiirku u laabmo ragcada witriga. Waxaan leenahay taas baa mutacayina. Cibaaradii Suyuudi ee kitaabkiisuna waxaabay ahayd la nadminaya rakcat lwitri afdalu min ragcatay lfajri cala aljadiidi. Eeg, markaa wuxuu leeyahay madhabkii qadiimsaa maahine, waa madhabkii jadiid. Deet muxuu raaciyaa bal min atahajudi, oo hadal dee libsiba ku jira cibaaradiisu may ahayn. Ragcaddaasi tahajudkii ka horreeyeyna waa ka fadli badan tahay, haba badnaadee. Bal markaa waxaan leenahay sheekha sana kaba dhacday ama ninkan muxaqiqa adigu kitaabkeena sharaxan yaree koobana leh. Waxaana leenahay mee arrinku kaa maaha, damiirku wuxuu u laamayaa ragcadii witrigu u laamayaa. Asalku sax weeyo damiirku ilaa aqrab madkuur inuu u laabmay ahayd, laakiin halkan siyaaqii baaba san laazim kaba dhigaya, hadalkii la nadminayana waa siduu ku sugnaa, arrinkana lama odhan oo iyada tanna lama odhan. Bal markaa waxba taasin waa ogaada uun hadalkaasi ha ku kadsoomin oo ha odhanina sunnihii fajrigaan u celinaynaaye ragcaddii baan u celinaynaa. Wa aydanna markaa maxaan ku laqbeeyey? Wa aydan waa noqodo hadalkii hore dee laabal nagu laamaye. Macnuu waa maxay? Ay kamaa tafdulu rakcat lwitri sunata alfajr, saa ay ragcadda witrigu uga fadli badan tahay. Waa cibaaradii istidraagka ama idraabka bashu ay keenaysay Suyuudiba. Saa ay ragcadda witrigu uga fadliga badan tahay sunnaha fajriga, saas oo kale ayay tafdulu uga fadli badnaanaysaa ragcaddii witriga ahayd weeye, taa weeye tahajud alleyli. Bal markaa taas bay arrintu tahay, taa ogaada laqbadan aan ku laabno. Wa ragcat lwitri, witriga ragcadiisu afdal ladayhim, iyaga agtooda afdalu mid ka fadli badan weeye min sunati lfajri, sunnihii fajriga. Wa aydan saa dee noqode oo macnaa saa ay ugaba fadli badan tahay ragcadda witrigu sunnaha fajriga, saas oo kale tafdulu way ka fadli badnaanaysaa waa ragcaddii witriga. Markaa damiirka halkaas tahajud alleyli, habeenka tahajudkiisii ayay kaba fadli badan. Dusha baa ku qoranaysaa damiir yacuud ilaa ragcati, marka damiirku wuxuu laabmaya un ragcati lwitri tahajud alleyli. Wain kaanat haba ahaata ragcadda witrigu aqala mid kaba yar oo dee way ka yar tahay. Wa huwa tahajudka habeenkuna xasala ay wujida ha la helo oo hala xasilo, ha xasilo Maca alkasrati waduuli badni ragcaadku ay badan yihiin iyo waduuli dheer dherer ay dheer yihiin wey. Bal taasna halkaasaan kaga baxaynaa oo dee masaa-ishii lasoo reebayay wax kaba mid ah. Kada salaatu lciidi min kusuufi adkaa walow mac duuliha almacruufi. Wuxu uhi sheekh kada wakada wadalika alqasru cala alitmaami dii bay inoo raacsan yihiin. Kada saas oo kale oo sadee kuwa hore waxa iyadana looga soo reebaya kaba baxay salaatu markaa oo dee waxa kuwa iyagana lamida xagga inuu mustasna yahay ama mustasniyaadkii qaacidada iyo kuwa lamida salaatulciidi salaadii ciidu askaa iyadaa ka fadli badan min kusuufin. Min kusuufinti waa dee afcalu tafdiilka iyo dee markaasi ay raacsan tahay oo salaatulciidi salaadii ciidu ama fidri ha noqoto ama adxe, askaa ay anma wa afdalu iyadaa ka fadli badan min kusuufin salaadii cadceed madoobaadka ama dayax madoobaadka, walow maca duuliha almacruufi, walow kaanat haba ahaato salaadaas kusuufku mac duulihaa dherarkeedii maceed almacruufi la yaqaanay oo dee marka aan wax la gaabsanahayn oo dee taasee qur'aan cid xifdisan na ay meeshii dadkii tukinayso, ragcaddii laba qiyaam iyo ayay ragcad kastaa leedo weliba la dheeraynayo, sujuuddiina la dheerayn, rukuucdii la dheerayn, qiyaamkiina hadalkiiba daa, bal taas bay lahayd. Haddaba dherarkeeda aada u dheri iyaduu jiro salaadii ciidda baa ka fadli badan, waayo salaadii ciidda waa sunnaha raatibada. Culimada qaarkoodna waxaabay ku tegeen fardu kifaaye inay tahay oo dee walow shan salaadoodun Ilaahay nagu waajibiyey. Waxay leeyihiin dee shanta salaadood ee laynagu waajibiyeen waxba aan biirayni waa habeenkii iyo maalintii marka la eego salaadihii, wax sanadii mar imanaya fardu kifaaya, dee waana shicaar daahira oo dee waxa weeyaan markaa diinna ay shaqaynayso cid ku markaa fulinaysaana ay jirto. Haddii dad meel degan ay isku raacaan inay iska daayaan oo kale kollay ma laho, waa suurooyin ay odhan jireen waa lagu qasbaya, la ilzaaminaya, xataa hadday keenayso dee halkaa ay wax kaba imanayaanba. Bal markaa fardu kifaaya ay barhkood yidhaaheen, barhkood baa waajib kaba dhiga. In markaa kol hadday taa tahay tanna sunnihii bal matalan caaridka ah inkastaba ha kaba dheeraatee de iyaduna kolley waa tan waa la tegayaa, takbiiro badan bay leedo, khudbo waxbaa raacayo, kolley keligeedun labadii ragcadoodun ma ahe, iyadaa ka fadli badan. Oo salaadii ciidda iyo kusuuf haddaan idhaahno in dee kusuufkii kolkol waa la iska gaabin karaayo intaa salaada ciidda kaba badanayo haddaan qur-aankaa la aqriyayne bal ama loo tukado sida dee qolooyinkan xanafiyada elan waa laba ragcadood oo caadiya, ama dee habkan dee sunuu kuba yimi loo tukado dee labada qiyaam iyo labada markaa yeelanaysa labada rukuucood ragcad kastaa yeelanayso, salaadii ciddii baa ka fadli badan buu leeyahy. Waana ictibaar kuwana waa ka aan soo sheegnay. Kada salaatulciidi salaadii ciidu askaa iyadaa ka fadli badan min kusuufin walow maca duuliha, walow kaanat haba ahaato salaada kusuufku maca duulihaa dherarkeedii maci almacruufi la yaqaano, dherarkeedii macuudkaa taasi ha lama jirto hala dheereeye, salaadii ciiddi baa fadli badan. Wa sunatu lfajri bilaa tadwiili afdalu minha machu lidaliili. Kollay umuurahan ama itibaac bay eegeen, adilo khaasoo kuba timi bay eegeen, iyadoo laga camal badaya haddana fadli gaaro waxaani leeyahay. Tan baa kaba mido wuxuu yihi wa sunatu lfajri sunnihii subaxu, dee siinkuna wuu damisan yahay, sanna maahe waa sunne. Wa sunatu lfajri subaxa sunnihiisu bilaa tadwiilin oo dheerayn la-aanteed ahaaday, aan la dheerayna dee intii waaridkayd un lagu gaabsadaa, afdalu mid ka fadli badan weeye minhaa sunnihii subaxa oo macahu maca tadwiili dheerayn macii ahaaday. Maxaana keenay fadliga? Waa lidaliili, daliilkii halkan ku yimi rasuulka Ilaahay siduu tukanayay weeye, waa itibaac iyo daliilkii wey. Macnaa halkan muxuu leeyahay labada ragcadood ee subaxa ka horeeya ruuxu haddii uu gaabiyo, gaabintuna waa isagoo faatixadii aqriyey, qur-aanka uu aqriyaana dee labadan suuradood ee ikhlaaska qul yaa ayuha alkaafiriin qul huwa allahu axad labadii ragcadood ku kala aqriyey, ama labadan aayadood ee dee Baqare iyo Alu Cimraan ku kala sugan uu aqriyey, intaas isagoo sidaa kuba tukada ayaa ka fadli badan isagoo labadii ragcadood un tukada ee laakiin dheereeyo qur-aan badan buu aqriyey, uu dheereeyey. Dheerayntu waa camal ziyaada, qur-aan ziyaadou aqriyaya, waayo waxaa ka fadli badan iyadoo la-aan la dheerayn. Maxay sababtu tahay?
Rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sida saxiixa inoogu sugan uu khafiifin jiray labadaa ragcadood, uu fudaydin jiray oo muu dheerayn jirin. Bal dee xadiis baaba ahaa, waxaaba dee Caaisho xadiidkeed waxaaba is odhan jiray: talow faatixadii ma aqriyey, umulqur'aan ma aqriyin mise ma aqriyin? Dee waanu aqriyi jiray. Dee bal matalan labadan suuradoodna waa aqriyi jiray, ama laba aayadood oo dee waxa weeyaan iyadoo suurat lbaqara, quluu aamana billahi wama unzila ilayna, oo markaas waa aayadda 136aad ee suurat lbaqara, iyo qul ya ahla lkitaabi tacalow ilaa kalimatin, labadaasna axaadiista qaar baa kuwa soo aroortay. Inaha waa aqriyi jiray, laakiin marka la eego salaadiisii ay taqaanay iyo salaad gaaban bay. Haddaba ruuxu isagoo intaasun ku gaabsado, dee waa intii sunnihii rasuulku ahaa, ayaa ka fadli badan isagoo ama suurad dheer intuu ku aqriyo dheereeyo labada ragcadood. Waana arrin oo sababta waa maxay? Daliilkii baa tan ku yimi, daliilkii baa takfiifka kuba yimi. Wa sunnatu lfajri, subaxa sunnihiisu, bilaa tadwiilin oo dheerayn la'aanteeda aan la dheerayn, afdalu mid fadli badan weeye minhaa sunnihii fajriga oo macahu maca tadwiileeg oo dheeraynta micee ahaatay. Sababtuna waa maxay? Waa lidaliili daliili waaridi ma aha, daliilkii soo arooro rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoogaba sugnaaday. Waa xadiidka dee kolley Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo axaadiisoodii jaanibkaa kuba timi. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, sharaxana idinkaa eeganaya, waxaan leeyahay ishkaalna iima muuqde. Wa fi salaati suurat kamaala afdalu min bacdi walow qad daala, waqiila bal min qadriha wadaka ma lam yarid ilbacdu wailaa qudima. Halkana masalo kaleu inooga sheegaya oo wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wa fi salaati, salaada dhexdeeda, suuratun suurad oo kamaalan ay kaamilatun ama kaamala ee xaala kownihaa kaamilatan, xaalay tahay suuraddaasi iyadoo dhan, ayaa afdalu fadli badan min bacdin ay min bacdi suurati, suuradda barhkeed, walow qad daala, walow qad daala haba dheeraado bacdigaasi oo iyada qadarkii suuradda ha ka bataba bacdigaa laba aqriyaya. Waa qiraa'adii qur-aankii la aqriyaya faatixada dabadeed, taas buu sheegaya. Bal markaa lafdigan kamaalana dee waa tanoo sidan ku laqbeeyey, waa arkayse maan fil ama waa maqlayse maan ujeedaa, oo kaamilatan baan ka dhigay. Lafdigu dee horta waa master kamaal, alkamaal de ama kamaal, kamula shay kamaalan waa masterba, laakiin waxaan ku awilaynaa ismi faacil baan ku awilaynaa, xaal ahaanna uu dhacay halkan oo ismi faacil markaan ku awilo macnaa kaamilatan buu inoo noqonayaa masderkan xaalada dhacay oo laqbadiina markaa maxay noqon? Fi salaati, salaadii, suuratun suurad, macnaa waa dee aqrinteeda la aqriyo, qira'atu suuratin kamaalan xaala kowniha kaamilatan, iyadoo suuraddu dhantoo suurad dhan ruuxii aqriya dadka tukanaya ama dee tukanayeyba, ayaa afdalu ka fadli badan min bacdin ay min qiraa'ati bacdi suuratin weeye, suurad barhkeeda uu aqriyo waxaa ka fadli badan suurad dhan uu aqriyo, walow qad daala haba dheeraado bacdigaasi, waa albacd oo ha ka badnaado qadarkii suuradda ha kaba badnaadee, taas baa waxweyn ka fadli badan. Beyd kaloo inoogu xidhan baa jire, laakiin ujeeddadu halkan waxa ay tahay culimadu leeyihin ama dee xagga hoose tacliilka idinku sugan, lianna suurata mushtamilatun calaa mabda'in wa maqdac bikhilaafi lbacd, oo suuraddu waxay kulansanaysaa bilow bay kulansanaysaa. Suurad kasta dee waa waxda mustaqilo ah oo gaar ah, iyadiyo mawduuceediyo wixii ay kaba hadlaysay, mawaadiicdii isba shabahda suuradaha kale. Markaa meel ay ka bilaabanto oo hadalkii ka bilaabmo isagoo hadalka horu ku xidhan yahay aanu jirin bay leedahay. Dhammaadna way leedahay, iyo maqdac meel ay ku go-ayso hadalkii iyo mawduucii uu ku dhammaado ayay leedahay. Laakiin suuradda bacdigeedii maqdacii iyo mabda'ii waxa weeye in kolkol inaanay intan dee uu aqriyo ruuxu kulansan baa dhici karta. Arrin kalena way jirtaa, dee maaha inay suuradaha in iyadoo suuraddu dheertay guud ahaan ay isku wada xidhan tahay oon la kala googoyn karahayn marka la eego xagga mawduuc ahaan iyo waxay kaba hadlaysee, laakiin bilowgii maqdacan ama mawduucan bilowgiis iyo waxaan ay kaba hadlayso iyo halkan ay ku dhammaanaysaa in badanoo dadka kamida way ka qarsoonaanaysaayo, dee macnii bay u baahan tahay ruuxu inuu la socdo. Kolkol maqrooyinkan iyo jusaskan iyo san tibyaankii kuba soo marayna waxay dhacayaan hadal isku xidhan dhexdiibaabay dhacaan, oo bal masalan haddaan eegno walmuxsanaad oo kale kasoo qaadee, jusas kalena waa laba mid eh.
Halkanin xurimat calaykum ummuhaatikum aayadda ka horreysa oo yar dheerayd baa soo bilaabantay. Waxyaalihii laynaga xarimay ama dadkii aan inoo banaanayn nikaaxooda ee dumarkaabaa Ilaahay kaga hadlayay. Juskii baa gaadhay walmuxsanaatu, juz kalaa ka bilaabmayo, juskii afraad baa bilaabmaya. Welina mawduucii waa socdaayoo ciddii aan ruuxa nikaaxu qabanayn baa uu socdaa hadalkoodii. Walmuxsanaatuna waxay ku cadfatun xurimat calaykum ti waxurimat calaykum ummuhaatukum waxurimat calaykum almuxsanaat, waxa oo dumarkii muxsanaadka ahaa ayaa laydinkaba xarimay. Dee ciddii laga soo reebay waana musawajaadka, waa dumarkii dee naagta haddii nin qabo iyada nin kale uma banaana. Hadalkii waa soconaya ilaa bal matalan taas oo kale hadalkiibaa isku xidhan. Haddaba ruuxii waxaa dhici karta inay ka qarsoonaatay leeyihin bilowgii iyo dhammaadkii hadalkii isku xidhnaa. Dee ruuxna hadduu aqriyayo waa run inuu umuuraha ilaaliyo oonu hadal isku xidhnaayo socday una aanu dhexdii ku goyn oonu ku joogsan san bay leeyihin. Taas baa suuradda uga mudane, laakiin arrin buu inoo soo celin doonaa oo wuxuu yidhi: waqiila waxaa la yidhi bal min qadriha. Eeg, haddii suuraddii ay ka soo qaad 10 sadar ahayd, aayaadka dee aayaadku aayad yar iyo aayad dheer bay noqon oo aayaadkii tiradoodii ma eegayno, laiskuma miisaamayo labadii maqdacii iyo suuraddii. Suuraddii 10 sadar baabay kaba koobnayd. Qadar buu aqriyay suurad kale ah oo 10 sadar ah, way isleegyihiin kelimaad ahaan iyo intiibay isleegyihiin. Marka haddii waxay hadalka hore aan raacno, haddii suuraddiiba 10 sadar ay tahay, qadarkii aan suuradda iyadu barhkeed ahaa oo ay 15 sadar gaadhay, waxaa fadli badan 10kii sadar ee suuradda ahaa ayaa kaba fadli badan. Laakiin taas waxaa meeshii imanaysa, rasuulka Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey ruuxu xaraf keliya oo qur-aanka ka mida hadduu aqriyo inuu xasano tobankeed loo gaadhsiinayo yeelanayo, intaasoo xarafoo ziyaadina way kuba sugnaanaysaa. Taas baa idraabkan u yimi. Waqiila waxaa la yidhi bal ay macnaa min qadriha ee suuraddii macnaa laa tafdulu min dee waxa weeyaan bacdi suuratin adwala minha, kama fadli badnaanayso suurad barhkeedoo ka dheere, bal min qadriha wuxun bay ka fadli badnaanaysaa, min qadriha iyada qadarkeed ayay ka fadli badnaanaysaa. Oo maxay tahay qadarkeed? Suuraddii waa 10 sadar, qadarkii u aqriyayna 10 sadar bay ahayd. Suurad xaalada caynkaasa iyadoon macnaha shi eegayno, macnihii horaan soo marnay, suuradda uu ku gaabsado ama uu aqriyaa ka fadli badan dee in leeg oo aan suurad dhexdeeda waaba suurtagal irtibaadkiiyo isku xidhankii inuu kaba qarsoonaato ama aanu kuba joogsan. Laakiin hadday dhacdo suurad 10 sadara ayuu meeshii taalla, waxa inta uu aqriyayna 15 sadar bay ahayd, dee suduurtan ziyaadadii bilaa fadli ma noqonayso. Hadday ka dheer tahay, ka badan tahay, iyada markaa lama odhanayo suuraddii baa ka fadli badan. Haddii qadarkan bacda suura ah uu ka badan yahay intii suuraddii, lama odhanayo suuraddii baa ka fadli badan. Ee marka waa in qadarkeeda. Marka waa hadalkii hore istidraag kuba yimi oo le markaa aan qaydno nidhaahno suurad dhan oo la aqriyaa uu ka fadli badan yahay bacdi suuradeed oo la aqriyo leeg. Bacdi suuradood oo la aqriyo leeg waa ka fadli badan yahay, laakiin bacdigu hadduu ka badan yahay irtibaadkiina la ilaaliyo, iyada marka caynkaasa dee fadligii ziyaadada ahaa intan ziyaadada yeelanaysa oo dee xarafka soo ziyaadiya oo uu aqriyayba ajrigiisi iyo sawaabkii buu yeelanaya. Markaa buri wadaaka, welibana arrin kaloo muhimuu soo raaciyo, wuxuu uhi wadaaka kaas. Daaka muxuu u laabmayaa oo uu leeyahay? Waa tafdiilka, ay tafdiilu suurati cala albacdi. Ishaarada halkaa u celi, wadaaka kaas oo maxay ah? Suuraddii inan fadilo cala albacdi aan ka fadilaa, waa maa lam yarid haddaanu soo aroorin albacdu bacdigii aanu soo aroorin oo dee si gaara ama wax gaara daliil gaari aanu bacdigan oo la aqriyo aanu ugu iman. Wailaa haddii daliil gaari uu yimaado oo in bacdigan la aqriyayo daliil gaari uu yimaado, qudima waa la horreysiinayaa, bacdigii baa la horreysiinaya. Intana maxay tahay? Waa qeyb aada muhima weeye oo markan aan leenahay suurad oo dhan oo la aqriyo ayaa ka fadli badan iyadoo suurad barhkeed la aqriyaa, waa marka bacdigaa wax daliilo khaasoo u yimi oo aqrintiisa gaarkaa u yimi aanu jirin. Ee haddii daliil gaar yimaado oo in suurad kamida aqrinteed rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xaggiisii aan riwaayo ama daliil ugaba helo, in marka la eego meesheedii maaha mar kastaba halkeedii uu dee masalan daliilkuu ku yimi marka aan joogno, iyadaa suuraddii ka fadli badan. Oo maxay noqonaysaa taasi? Bal sunnaha subaxa ka soo qaad marna waxaa dee axaadiista waana jaanibka badan labadan suuradood baa ku yimi, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad.
Marna laba suurad, laba aayadood oo midna suuratulbaqara tahay, midna suuratu Ali Cimraan. Hadduu ruuxu labadan suuradood ee ikhlaaskaba, labadaba dee waa la yidhaha ikhlaase, uu aqriyayo, iyada markaa lagama fadilayo bacdigii, oo bacdigii dee waanta tana way soo arortay, tana way soo arorto, rujxaantii xaggii suuraddii baabay noqon kartaa. Iyadna labadiiba lagu camal falaana way fiicantaha, kolba mid uu la yimaado. Laakiin markay sunnihii subaxa uu joogo, isagoo aqriya labada aayadood iyo isagoo aqriya suurado aan qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa axad ahayn oo suurado kale ah, labadii suuradood ma noqonayso ee suura iyagu way soo arooreen. Isagoo aqriyaba ka soo qaad matalan laba suuradood oo kale, yani idaa zulzilat iyo walcaadiyaat buu aqriyay, waa sunnihii subaxa, waa laba suuradood oo dhan. Waxaa ka fadli badan markaa labadan aayadood ee midna Albaqara ku jirta, midna Alicimraan inuu aqriyo, sababta iyagu way soo arooreen, daliil baa meeshuu yimi, rasuulka Ilaahay inuu aqriyi jiray sunnaha subaxaa yimi, kuwase muu iman. Markaa suuradahan dhan iyada kan daliilka uu ku yimi uu ka fadli badnaanaya. Ee markan aan leenahay suurad dhan baa ka fadli badan qadarkeeda ama in ka badan oo bacdi suura ah, waa markaan bacdigan wax daliiloo khaasa u yimi jirin, daliil khaasi aan u yimi u jirin markaas. Laakiin iyada, laakiin hadday noqoto labadan aayadood iyo labadii suuradood, labaduba way soo arooreen, kana ha ku camal falo, kana ha ku camal falo. Haddii la leeyahay mid keeun baan ku gaabsadaa, keebaa sii mudana, dee labada suuradood baa way ka sii yar baday, mee kama sii badnabe, laakiin dee isticmaalkii ama dee laimaatinkiibaa ka badnaa rasuulka Ilaahay laba yimo, iyaga markaa waaba la kala fadili karaa. Laakiin markan ay noqoto bacda suura waa laga fadli badan yahay, waa marka aan iyada daliil khaasi u iman. Intaa weeye, waana qeyd aada u muhima. Marka laqbadii oo fi salaati suuratun, suurad oo la aqriyo kamaalan xaala kawniha kaamilatan ayaa afdalu ka fadli badan min qiraa'ati bacdi suuratin walow qad daala, bacdigaas haba dheeraade. Waqiila waxaa la yidhi bal min qadriha, ee macnaa suuradda oo dhami, suuradan oo la aqriyaa bacdigii kama fadli badna hadduu ka badan yahay, e bal min qadriha ay hiya afdalu, suuradan dhan oo la aqriyaa way ka fadli badan tahay min qadrihaa, iyada qadarkeed, oo waa intii iyada leekayd uun. Laakiin haddii bacdigani ka badan yahay taas, dee xagga leekaanshahana aayada ma eegeyno, oo labadii suuradood iyagoo kala aayado badan ayay haddana tii laga aayadaa badnaa ka dheeraanaysaa. Labada maqdacna ma eegeyno, dee tana waa 10 aayadood iyo 10 aayadood, laakiin xaggii suduurta iyo kelimaadkii baa la eegaya. Imaka dee suuratu Ali Cimraan oo kale 200 bay ku dhamaataa, suuratu Nisa 100 iyo dhowr iyo 70 waata ku dhamaataa. Haddana culimadu markay kelime kelime isu tiriyeen, dee suuratu Nisa aada uga badan, suuratu Nisa Alicimraan kama badan. Marka dee suuradaha yaryar iskaba daaye, sa wasaafaat iyo kuwan yaryar idaa waqaca iyo laba bogoo keliya uu intaasoo aayadoo tegayo oo kale, ee waa marka la eego qadarkii kelimaadka iyo asturta. Marka waxay ka fadli badnaanaysaa suuradda dhami min qadriha, waa qadarkii intii iyada leekayd ee bacdi suura ah. Laakiin haddii bacdigani badan yahay, ziyaadadu xaggiisay noqonaysaa. Wadaaka haddaba, daaka eeg ishaarada maxaan idhi, wadaaka ay tafdiilu suurati cala albacd, suuraddii oo la fadila bacdigii laga fadilaa, waa maa lam yarid, haddii aanu soo aroorin albacdu bacdigii, oo bacdiga aqrintiisu haddaanay dee kuma soo aroorin daliil. Wailaa haddii bacdigan oo la aqriya ay soo aroortay sida labada aayadoodba, qudima waa la horreysiinayaa, bacdigii ayaa suurad dhan laga horreysiinaya. Waljamcu fi madmadati bima wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.